Cabdicasiis Ibraahim Shire Ducaale waa 16 jir la xanuunsan xanuunka neerfaha kadib markii ay laba xidid oo madaxiisa ku yaala isdul fuuleen. Cabdicasiis xanuunkan ka hor waxa uu ahaa shaqsi shaqaysta, isagoona dabooli jiray nolol maalmeedka qoyskooda. Cabdicasiis Ibraahim waxa uu xanuunkan la dhibaatoonayay muddo sanad ah, sida uu sheegay aaba Ibraahim Shire Ducaale oo ah aabaha dhalay Cabdicasiis, isagoona sheegay in dalka wax looga qaban waayay xanuunka wiilkiisa.
Anigoo Ibraahim Shire Ducaale Daawuda, joogana magaalada Boosaaso hadda ku sugan, inankaasi muddo sanada ayuu iga xanuunsanayey. Meel kasta waa la maray. Taqaadiirtii waxay yidhaahdeen markaan u geeyey oo la sawiray, war madaxa ayaa laba xidid iska haysataa. Anigu waxaa laale waxaan camal hayaa ma jirto iyo waxaan ka shaqeeyaa midna. Isagu garaash buu joogi jiray oo ka shaqaysan jiray. Dabeedna muddo sanada ayuu xanuunsaday. Boosaaso waxaan u keenay caafimaad. Haddii lagu sheegay macnaha labadaa xidid bay haysta, waxaan ku celinayaa insha Allah bismillaahi kariim, haddii Ilaahay ila qoobto, Garow ayaa reerka ciddiisii kale degan tahay.
Qoyskan oo ah qoys danyar ah ayaa aaba Ibraahim waxaa u dheer da' daruufaha ku gadaaman darteedna awoodin inuu wiilkiisa dhakhtar dibadda ah geeyo. Ugu dambeyntii aaba Ibraahim ayaa ummadda islaamka ka dalbaday in ay soo caawiyaan, maadaama dalka gudihiisa wax looga qaban waayay xanuunka wiilkiisa haya.
Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan. Dalkana in badan baan joogay, dadkayguna Raaskambooni kama sokeeyaan Nairobi. Marka Alla caawiyo, idiin ducaynaya, khayr Allah idin siiye, caafimaadkana Allah idiin siiya idinka awlaadda iyo wixii muslimnima. Cudurrada la sheegayana Allah idin dhaafsho. Walaalahayo, si u dhaqso badan hallay caawiyo. Waan kaxaynaya, waxaan geynayaa Raaskambooni. Niman walaalahay oo jooga meel kasta, dal iyo dibad meelay joogaanba, iyagu ha geeyaan. Marka waxba lagama qaban karaa layidhi dalka aan dibad ahayn. Marka laysoo caawiyo, khayr Allah idin siiya, caafimaadka Allah idin siiya idinka awlaadda iyo wixii muslimnima. Cudurrada la sheegayana Allah idin dhaafsho. Marka Alla caawiyo walaalahay oo khayr Allah idin siiye. Da-dayduna 75 sano ayaan jiraa.
Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.